Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dib u celiyey xubno ka mid ah guddiga adeega garsoorka. Wariyaheena Maxamed Muuse Maxamed ayaa warkaas faahfaahinaya.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya marka uu furmay oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxa ay dood ka keeneen xildhibaanada shan xubnood oo ka mid ah guddiga adeega garsoorka oo uu horkeenay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Jaamac Ilkajiir. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo arrintaasi ka hadlaya.
Mudane guddoomiye iyo mudanaya, sharciga lagama siraysto. 9 xubnood yuu ka kooban yahay adeega golaha adeega garsoor. Saddexdii bulshada laga soo dhex qabtay ee rayidka, saddexdii laga soo qabtay ee labadii garyaqaan baa naloo keenay. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay sharciga inaanu ku dhaqanno. Mudane guddoomiye, bikulli ixtiraam, ha la soo dhammaystiro sagaalkii xubnood ee golaha adeega garsoorka.
Gudoomiye, waxa aan isku haysnaa oo buuqa yar dhaliyey waxaa weeye ajandaha qodob ka mid ah oo ah qodobka ansixinta. Qodobka ansixinta anigu waxaan qabaa mar haddii ayna dhammeen guddigii la ansixin lahaa, meesha ay wax ka jiraan waa dhinacii ay ka yimaadeen. Guddigaas ha la soo dhammaystiro. Ansixin maanta ma dhici karto. Qodobka ansixinta ah in laga saaro, shaqada inteeda kale aan qabsanno.
Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa uu xildhibaanada dood iyo buuq kadib, gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa waxa uu xildhibaanada u sheegay in ajandaha laga saaray shanta xubnood ee guddiga adeega garsoorka ka tirsan ee baarlamaanka la horkeenay, islamarkaana dib loo celiyey.
Qodobka toddobaad ee sharcigaasi imisaa magaciisii la doonaya in laga saaro? Waa hagaag, waa hagaag, fariista, fariista. Waayahay, fariista. Waayahay, qodobkaasi, qodobka isaga waa fariista. Waayahay, fadhiista.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay sii gudagaleen dood ku aadanayd wax ka beddelka qodobada qaar ee ku qoran xeer hoosaadka baarlamaanka. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.